Xamzatu Xamza calaa naaqataya, labadii halood buu ku xadgudbay. Waa kow. Fajtaba wuxuu gooyey oo asnimatahumaa kursahoodii, wabaqara waa jeexay oo khawaasirahumaa kelyahoodiina waa dilaaciyey. Wahaa huwa daa, waa kaa meeshaa jooga, fii beytin macahu sharbun, niman khamraynhaya gurigood buu joogaa waaye. Fii beytin buu ku sugan yahay, macahu maciisa sharbun uu yahay, meel lagu khamraynhayo. Fadacaa rasuul lahi waa u yeedhay sala allahu alay wasalam biridaa'i, gu'isii buu u yeedhayo, fartadaahu waa xidhay waay. Ile guriga markaad joogto yani culayska iyo maaratay yani dharka waad iska kala dhigaysaa. Marka banaanka markaad ubaxaysana haddii inaad maaratay aada zayi fiican ku baxdaa la rabaa. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam marka gurigiisi buu joogay, hadda go-iisii buu qaatay si uu banaanka uga baxa. Fadacaa rasul wuxuu yihi sal la alay biridaa'i go-iisii, fartadaahu waa garbaritay waay. Uma indalaqa waa tegey, yamshi xaal uu soconhayo. Watabactuhu waan raacay ana aniga iyo wazayd ibna Xaarisatana waanu raacnay, xataa jaaa albeyta, intii uu ka yimaado gurigii, alladii kaasoo fiihi Xamzatu, Xamza uu ku jiray. Fasta'dana waa idan dalbay rasuulku, faudina lahu, waa loo idnayoo soo gal baa la yidhi. Faidaa huwa sharbun, faidaa hum waaba iyagoo sharbun cabitaan ku sugan waaye, sharbun ee fii shurbin cabitaan ku sugan ay cabahayaanoo khamradii ay maarata hararaha kafadhi ku digrinayaan meesha. Fadafiqa rasuulullahi, rasuulka ilahi baa gudagelay sala allahu alayh wasalam, yaluumu inuu la dagaalahayo Xamzata, Xamze inuu canaananhayo, yaluumu inuu canaanhayo Xamzata, Xamze inuu canaanhayo fii ma facala, waxa uu sameeyey inuu ku dagaalahayo, maxaad kanu yeeshay oo sidan tiri oo sidan tiri buu rasuulku canaan buu galka u geliyey. Faidaa Xamzatu, Xamza samilun, waaba isagoo mirqaansan, meeshii u dambeysay buu mirqaan marahaya. Samilun yani mirqaan meeshii u dambeysay ayuuba marahaya maarata. Muxmaratan ay guduudatayoo caynaahu labadiisii indhood ay guduuteen, yani su mirqaansan yahay. Fanadara Xamzatu, Xamze ayaa fiiriyey ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, uma sacida wuxuu kor u qaaday annadara. Ninkan kale indha guduudkan waxa keenay iyo samilkaa keenay, mirqaankaa keenay indha guduudka. Markay indhaha guduutaanna madaxa ma xajin karayso luqunta, dhulku degalku saa u laalaadinhayaayo maarata madaxa ayuu hoos u dhigahaya. Marka uma sacida nadara waxa weye madaxi buu qaadi kari laayahayo, kor buu madaxi saa ugu qaadahaya waay, kor buu saas kor ugu qaadahaya. Fa nadara ilaa rukbati, uma sacida nadara, wuxuu kor u qaaday, fa nadara wuxuu firiyay ilaa rukbatayhi, yani wejigiisii wuxuu gaaray inuu nabiga lugihiisa arko. Marka horena waaba kasii hooseeyo, waa fooraray. Uma sacida nadara, nadar daymadii uu ku celiyey haddana oo kor u qaaday. Fanadara wuxuu firiyey ilaa suratihi, nabiga xuduntiisa meeshaasuu soo gaadhay araggiisii. Uma sacida nadara, haddana daymadii uu kor u qaaday mar labaad. Fanadara waa fiiriyo ilaa wajhi nabiga, wejigiisi buu markaa saddexaad soo gaadhay inuu nabiga wejigiisa u fiiriyo. Uma qaala wuxuu ihi Xamzatu: wahal antum idinku miyaa tihiin ilaa cabiidun liabi, aabbahay Cabdilmuddalib addoommadiisii mooye ma wax kalaa tihi? Marka rasuulka Ilaahay oo sidaa lagu yidhaahdaay waxay kutusinaysaa inay tahay gef weyn iyo khatar iyo qofkaas inuu xaalad kale ku sugan yahay, qofkaas xaalad kale inuu ku sugan yahay ayay kutusinaysaa. Hadda labadabana adeer buu yahay, nabiga iyo Caliba adeer buu u yahay. Marka yani intuu dhihi lahaa yani wax kale oo marka uu dhihi karaa may jirto, mirqaanka dartiis, mirqaanka daraaddiis ayaa waxaa ka soo booday inuu yidhi: hal antum ilaa cabiidun liabi, aabbahay addoommo kuwiis inaad tihiin may wax kalaa tihiin. Facarafa rasul lahi wuxuu aqoonsaday sala allahu alayhi wasalam anahu samirun inuu yahay ninka nin mirqaansanoo aan waxba kala ogeyn. Fanakasa rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay baa dibdib u baxay. Nakasku waxa weeyaan inaad dibdib u baxdo baa lugaha adoo jeedsanin aad dibdib u baxdo. Fanakasa rasul lahi sala allahu alayh wasalam calaa caqibihi alqahqaraa, dibdib buu u baxay. Fakharaja waa baxay, wakharajnaa macahu, maciise ayaan baxnay. Maxaa sababta uu maarata uu nabigu isu majiiri waayey oo maaragtay uu yani dhabarkiisa u aadin waayey? Hadde ninkan kada sidaa u aflagaadooday ee nabiga sala allahu alayhi wasalam ku sheegay addoon inuu yahay, hadde wax kale inuu soo boodana waa ka suurtagal oo dagaalamo soomo. Marka si uu nabigu haddii uu soo boodo ninkan waxba iskama ogey uu isaga qabto ayuu dibdib u baxayoo maaragtay gadaalgadaalka ugu baxay waay, ila ninkan wax iska og ma ahe. Marka arrintaas ayaa maaragtay ayuu sameeyey Xamze radia allahu canhu. Arrintaasna waxay ahayd intii aan khamrada la xarimin bay ahayd. Hadda dadka qaadka cuna arrimahan oo kale mar bay gaadhaan baa layidhi. Dadka qaadka cuna mar bay mirqaankooda wuxuu gaadhsiiyaa heerkan oo kaleeto. Mar hadday maskaxdu weynaato oo caqligu uu kala tago, yani dadkani wax kaluu kuusoo baxaya, waxaan hortaada yeelay wax kale kuusoo baxaya. Nin waxaa la sheegay inuu intuu caad qaatay.
Baxay oo maarata aan diba usoo noqonin. Nin intuu guri kala galay faynuuska hortiisii, faynuuska kaadi laag fadhiisto ya, nin fujaankii uu maaragtay hortiisa biyaha ku cabahayey balli u qaato oo ku dhex dabaashay boga. Marka de waxa noocaas oo kaleeta ah weeye, muxuu ahaa, yani qaadkana arrimaha way ka suuroobaan. Marka maxaa weeye, kullu muskirin xaraam. Marka waxba yaan loo qiildayn, yani haddana maxaa bahalkaas la yidhaahda qaadka, yani haddaad adigu tirahda adigu waxba kuma noqonayo, waanu ku fahmaysan, fahmada lafteeda mirqaanki soomaha iyo tamilki fahmadaa un wey. Ayaba waxay ujeedaan intaan bay ahayd fahmadaas, fahmaysigaas iyo inaad nashaad hesho intaan bay ahayd. Marka saas weeye. Fakharaja wakharajna macahu. Qala xadathana Axmed bna Saalixin qala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qala xadathanii Cayaash ibn Cuqba alxadramiyi can ilfadl ibn Xasan Aldamriy ana Uma Alxakam aw Dubaacata ibnatay Azubayr ibn Cabdilmuddalib, labadaa gabdhood oo la yidhahdo Umulxakam middaa la yidhahdo iyo Dubaaca midood, labadaba uu dhalay Zubayr ibn Cabdilmuddalib uu dhalay, ayaa xadatahu u warramay can ixdaahumaa, midooda ahaan bay uga warrameen, annahaa iyadu qaalat inay tidhi, midood baa warrantay wey, labada miday tahay laakiin mau garanaya, can ixdaahumaa midood isagoo ka warramaya, annahaa gabadhaas qaalad inay tidhi asaaba rasuul lahi wuxuu asiibay sala allahu alay slam sabyan, sabyi baa u yimid, dad lasoo qabtay qafaala ayaa u yimid. Fadahabtu waxaan doonay bay tihi, ana aniga iyo waqti walaashay iyo wa Faatimatu binti rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam ayaa nabiga maaratay ayaa u tagnay. Fadahabtu ana waxaa tegay, fadahabtu waan tegey, ana wa ukhti wa Faatimatu binti rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam ayaa nabiga u tagnay. Fashakownaa waanu u sheeganay ilayhi xaajaadkani baahidanada ayaanu u sheegnay. Fashakownaa waxaan u sheeganay ilayhi maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannaho xaaje iyo baahi aanu u baahannahay addoomahan kale iyo maarata dadka kale. Wasa'alnaahu waxaanu weydiisanay an yaamura lanaa bishayin min asabyi, sabyiga wax naga siiyaanu yaanu u sheeganay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam sabaqakuna waxaa idinka hormaray yataamaa Badrin, Beder agoontii raggii Beder lagu laayay agoontiisii baa idinka hormaro, wixii laydin siin lahaa dadkaasaa idinka hor qaatay. Saas buu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Walaakin saadulukuna waxaan idin tushayaa calaa maa huwa khayrun lakuna, wax idinka khayroon min dalika, inaad addoommo iyo dad khudamaa laydin siiyo wax idinka khayr badan baan idin tusinhayaa, yaan idin tusinhayaa. Oo muxuu yahay? Tukabirna allaha, allah ayaad u takbiiranaysaan ood weynanaysaan calaa ithri kuli salaatin, salaad marka gadaasheeda, 33 takbiiratan, salaad kastoo faralda markaad tukataan gadaasheeda ayaad 33 jeer takbiiranaysaan, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar dhahaysaan ilaa 33 ka gaarsiisaan. Ko wa 33 tasbiixatan, 33 tasbiix subxaana allahi, wa 33 taxmiidatan, alxamdu lilahi 33 jeer, walaa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiiruna hal mar baad dhahaysaan waay. Qaala Cayaash baa wuxuu uhi wahuwa labadaa gabdhood ibnataa cami nabiyi, nabiga adeerkiis labadiisii gabdhood bay ahaayeen. Ibnataa cami nabiy, nabiga adeerkiis labadiisii gabdhood ayay ahaayeen, oo waxaa weeyaan Muxakam iyo Dubaaca. Marka nabigu ma uusan siinin gabdhaha dalabkoodii, ma uusan siinin, wuxuu u sheegay wax kaloo ay kaga maarmaan oo maarata nashaad iyo maarata khayr u kordhinaya ayuu sheegay. Qaala xadathana Yaxya bna Khalaf, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Cabdulaclى can Saciidin yani Aljurayri can Abi Lward can ibni Cabdah can ibni Acbudin can ibni Acbud qaala wuxuu ihi qaala lii Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, alaa uxadituka, miyaanan kuu warramaynin, canii wa can Faatimata binti rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, arrina dhex martay ani iyo Faatima, arrin na qabsatay miyaanan kaaga warramaynin. Wa kaanat waxayna ahayd Faatima min axabi ahlihi, ehelkiisa loogu jecel yahay, ilayhi nabiga dadkiis kuwa ugu jecel yahay bay ahayd. Qultu waxaan yihi bala. Qaala wuxuu yihi inahaa gabadhaas Faatima la yidhahdaayo oo aniga xaaskayga ah, jarad waxay wareejisay biraxaa shiidihii xataa atara fii yadiha, ilaa uu gacanteeda ka saameeyo. Jarad yani waxaa weeye dhagxaan berigii hore waxaa jiri jiray in dhagxaan wax lagu shiito intaan yani aynan imaanin mashiimahan dadka hadda ay ku shiitaan Oo laba siyood baa loo shiidi jiro, laba dhagax intii laysu dhigo oo raashinka lagu daadiyo yaa saas loogu ruuqi jiray. Markii dambena waa laga tadawuray oo intii laba dhagxaan la duleeliyey oo dhagax hoose geel la soo geliyo, dhagax kale oo shiidmare la yidhahdana korka laga waxeeyo, yaa dhagaxaas lagu duleelin jiray, saas loogu wareejin jiray. Hadda dhagaxa xoog baa lagu wareejinaya, marka gacantii waxyeelaynaya. Markaas wuxuu yidhi Cali, jarad way wareejisay biraxaa, dhagaxii bay wareejisay, xataa ahara intuu ka biyo bixiyo oo fii yadiha gacanteedu ka saameeyo, gacanta ka baxda waayo. Wastaqad way dhaamisay, bilqirbatina way ku dhaamisay, xataa ahara fii naxrihaa. Ile waxaa lagu soo qaday xarig baa lagu soo qabanaya, dhabarka lasoo saariyo, dhuuntana waa lagu taageersanaya. Xataa aharat fii naxriha, ilaa uu dhuunteedii ka saameeyey iyo luqunteedii. Wa kanasad way xaaqday oo albeyta gurigiina, xataa akbara hiyaabahaa, dharkeeda intuu ka booreeyo oo xaaqitaankay xaaqaysay uu dharkeeda boodhkii u gaadho wey. Faata nabiya nabiga ayaa faata nabiya nabiga waxaa u yimid sala allahu alayh wasalam khadamun addooma u yimid. Faqultu waxaan idhi, low ataytanii aba low ataytii haddaad u tagtay abaaka aabihii, aabbaha haddaad u tagi lahayd Faatima, oo fasa'altiihi aada weydiisan lahayd khaadiman, khaadim aad soo warsan lahayd, taasa way kuu ficnaan lahayd oo yani hawshantada gacanta ku baxday, dhuuntantada xadhigu kaa qabtay, boorkan kada muxuu ahaa had iyo dhex taagan tahay, wax maaragtay kaas kaa nasiya haddaad aabbaha ka soo heli lahayd addooma hadda way u joogaane, saasaa fiican lahayd. Law ataytii haddaad u tegi lahayd abaaka aabbihi oo fasa'altihi khaadiman aad weydiisan lahayd. Faatadu way u tagto, fawajadad waxay heshay cindahu agtiisa xudaatan bay ka heshay, xudaatan dad la sheekaysanaya, dad nabiga intay u yimaadeen la sheekaysanhaya ayuu maaragtay ayay u tagtay. Farajacdu way soo noqotay, macnaha waxay ka xishootay dadka la sheekaysanaya inay maaragtay ay arrintii hortooda ku weydiiso ayay ka soo xishootay. Farajacdu way soo noqotay. Faataahaa waa u yimid rasuululahi sala allahu alayhi wasalam min alqadi, berri oo kale ayuu u yimid. Faqaala wuxuu ihi, maa kaana xaajatuki, markaad ii timid xaajadaad iyo danta aad lahayd maxay ahayd? Fasakatad way aamustayoo arrintii way ka aamustay. Faqultu waxaan ihi buui, ana uxadituka ya rasuula allah, anaa kuu warramahaya arrintii ay kugu timid. Jarad biraxaa, jarad way wareejisay, biraxaa shidmarihii ayay wareejisay si ay raashinka ugu shiida waay, xataa aharat intay ka saamaysay fii yadiha gacanteeda uu maaratay ka mudxiyo. Waxamalad way xambaartay oo bilqirbati qirbadiina bay xambaartay, xataa aharat fii naxriha dhuunteeda inta ilaa ka mudxiso waay, xadhigga uu ka mudxiyo. Falamaa an jaaaka markuu ku yimid alkhadamu, addoomihii markay ku yimaadeen, amartuha waan faray an ta'tiyaka inay kuu timaado oo fatastakdimaka ay kaa maaratay khaadim dalabto, fatastakdimaka ay ku warsato khaadiman khaadim yuqiimu yaqiihaa ka ilaaliya xara maa hiya fiihi waxa ay ku sugan tahay kulaylkiisa iyo dhibka kada. Shiid marahan kada ay had iyo jeer iyaatay ay shiidaysay, ay gacanteeda ku mudxisay, xadhigan kada luqunta ay kusoo gashanaysay, ay maarata qirbadka iyo culeyska ay ku xambaarayso, boorkan kada iyo had iyo jeer guriga ay yani arrimahaas inuu ka caawiyo maarata. Falamaa an jaaaka markuu ku yimid alkhadamu ayaan amartuha faray an ta'tiika inay kuu timaado, fatastakdimaka ay kaa khaadim dalabto, fatastakdimaka ay kaa dalabto khaadiman leh yaqiihaa ka ilaaliya xara maa hiya fiihi waxay ku sugan tahay oo dhib ah. Qaala nabigu wuxuu ihi, ittaqi llaha alla ka cabso yaa Faatimatu, Faatima alla ka cabso, oo waadii waxaad gudataa fariidata rabbiki, rabbika rabbigaa fariidadiisa ee salaada faradkaana tuko ama faraaisha o dhan way. Waadii waxaad gudataa fariidata rabbiki, rabbigaa fariidadiisana gudo. Wacmalii camal, wacmalii shaqee camala ahliki, reerkaagana u shaqeeyo sida hadda aad ugu shaqaynayso ugu shaqeey waay. Faidaa akhadti haddii aad qaadato maljacaka markaad sii seexanayso, fasabbixii tasbiixso 33, 33 jeer subxaana allahi dheh, waaxmidii mahad celiyo 33, 33 jeer, wakabirii kibaaro oo allahu akbar dhe 34, fatilka taasi mi'atun 100 weeye, fahiya khayrun laka min khaadimin, khaadim arrintaas ayaa kaaga fiican waaye, arrintaa inaad samayso ayaa khaadim kaaga fiican. Qaalat waxay tidhi, radiitu waan raali noqday can illaahi alle ayaan ka raali noqday caza wajala wa can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidku waxaan ahay daciif waaye, laakiin jumladan dambe ee ah tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta axaadiis kalaa ku asaxday oo maaragtay yaa ku asaxday. Marka intaasu daciifa ma noqonayso iyadoo axaadiis iyo shawaahid kale ayay leedahay. Geed aadaami. Qaala xadathana Axmed bn Maxamed Almarwaziy, kana waa daciif isagana. Qaala xadathana Cabdirazaq Qaala akhbaranaa Macmar can Zuhriyi can Caliy bni Xuseyn bihadihi lqisati, qisadan iyadaa. Qaala wuxuu yihi: walam yukdimhaa, yani Faatima nabigu ma uusan siinin khaadim, ma uusan siinin ee arrintaa iyada anbaa loo sheegay oo maaragtay la yidhi maaragtay samee, taasaa kaaga khayr badane. Marka mausan siinin khaadim. Qaala xadathana Maxamed ibn Ciisa qaala xadathana Cambasat bn Cabdilwaaxid, isagana daciif waay. Xadathana Cambasat bn Cabdilwaaxid Alqurashiy qaala wuxuu yihi Abu Jacfar, yacni ibna Ciisa, kunaa waxaanu naquulu ku yidhaahdaa kunaa waxaanu naquulu ku yidhaahdaa inahu min alabdaali. Cambasa wuxuu ka mid yahay abdaasha, abdaasha buu ka mid yahay. Qabla an nasmaca, intaanaan maqlin, ana alabdaala, abdaashu, min almawaali, mawaalida inay ka mid yihiin, inay abdaashu mawaalida ka mid yihiin ayaynu intaan aan ka maqlayni ka hor waxaanu ku tirin jiray inuu yahay mawaalida, inuu yahay min alabdaal. Qaala wuxuu uhi xadathanii Addakhiilu, wuxuu ii warramay ibna Iyaas ibna Nuux ibna Jamaacata can Hilaal ibna Sarxin ibna Mujaamic can abiihi can jaddihi Mujaamic anahu ata nabiy inuu tagay sala allahu alayh wasalam yadlubu isagoo dalbahaya diyata akhiihi faqatalahu banu Saduus. Haddaynu kolle xadiiska maan umalayn inaynan dhamayn doona una baabkaa un gaari doone. Halkan kada lafdigan kada min alabdaal mar kalena waynu soo marraan. Maxaynu kusoo marray horta? Ya Muslimkii waa mise Bukhaari? Muslimku waa mise Bukhaarigu shuu ahay? Abdaashaas kolley meelaan kusoo marray baan yaa meel baan kusoo marray, ma xasuusta hadde. Wuxuu yidhi abdaasha sida hadda uu u wado ya Bukhaariga soomay ha kunaa naqulu inahu min alabdaali qabla an nasmaca ana alabdaala min almawaali. Marka abdaashu horta guud ahaan sida hadda maaragtay waxaa jira isdilaax muxadisiintu ay leeyihiin iyo isdilaax ay leeyihiin qolada suufiyaasha ay leeyihiin. Isdilaaxa ay leeyihiin muxadisiinta abdaasha waxay ka wadaan ragga saalixiinta ah, dadka saalixiinta ah ee maaragtay dikriga iyo daacada iyo khayrka badan bay muxuu ahaa abdaal yay ka wadaan. Hadday noqoto xagga xadiidka xifdigiisa, hadday noqoto camal falka iyo cibaadada iyo daacada, yani abdaal fulan min alabdaali buu ka mid yahay hadday dhahaan, waxay ka wadaan yani waa waxaa weeye xagga daacada iyo ikhlaaska iyo salaaxa iyo wanaagga iyo arrintaas ka wadaan. Oo yani markuu nin muxadid ku yidhaahdo fulan min alabdaal, yani wuxuu kugu sheegaya qofkaa salaax iyo wanaag buu kugu sheegahaya. Xagga yani dadka suufiyada istilaaxoodana abdaashu waxaa weeyaan 30 nin oo adduunka kale iyadoo maamusha oo qalbigoodu hal keliya uu yahay, hal keliya uu yahay, oo hadduu nin dhinto bedelkiisi nin kale soo gelahayo oo maarata dad noocaas. Arrintaasna axaadiis baa loo soo daliishadaa. Axaadiistaasna qayb culimada kamida waa tasxiixinayaan, qaybna waa daciifinayaan maarata. Marka hadda sida muuqata ee uu maaragtay uu xadiidkan uu leeyahay abdaasha waxay u yar muuqataa, inkastoo xadiidku uu daciif yahay, inuu u wado inuu salaaxa loo wadin ee sida kale uu u waday u yar eg tahay ee aan maarata salaaxa aan ka mid ahayn, maadaama oo yani abdaashii ina yani mawaalidii mawaalida loo mal yaan ku tirin jiray intaanaan maqlin mawaalidii ayaa yaan ku tirin jiray inuu ka yimid yahay min alabdaali, saas waay, min alabdaali. Markaan ku celina xadiidka. Qaala xadathana Maxamed bn Ciisa qaala xadathana Cambasat bn Cabdilwaaxid Alqurashiy qaala wuxuu yihi Abu Jacfar, yani ibna Ciisa, kunaa waxaan naquulu ku yidhahda inahu min alabdaali. Cambasa wuxuu ka mid yahay min alabdaali qabla an nasmaca, intaanaan maqlin, ana alabdaala min almawaali, oo mawaalidu markii yani abdaashi waxay ku soo urursatay inay mawaalida un abdaal la dhihi karo. Qaala wuxuu yidhi xadathanii, wuxuu ii warramay Addakhiil ibna Iyaas ibna Nuux ibna Mujaacata can Hilaal ibn Siraaj ibna Mujaacata can abiihi can jaddihi Mujaaca anahu ataa inuu u yimid annabiya sala allahu alayhi wasalam yadlubu isagoo dalbahaya, waa Mujaace, diyata akhiihi, walaalkiis magtiisa isagoo dalbahaya inuu maarata nabiga u yimid. Oo yaa dilay yani walaalkiis? Qatalahu waxaa dilay Saduus, Banu Saduus baa dishay. Qatalahu waxaa dishay Banu Saduusin, nimanka reer Banu Saduus la yihahdo ayaa dilay, oo min Bani Duhlin, reer Bani Duhlina ka sii ah. Faqaala nabig wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: low kuntu haddaan ahay jaacilan mid yeelahaya limushrikin nin mushriga diyatan, diya qof ka bixinaya haddaan ahaan lahaa, jacaltu waxaan yeeli lahaa liakhiika walaalkaabaan ka diya ka bixin lahaa weeyaan. Walaakin saucdiika waxaan ku siinhayaa minhu xaggiisa cuqba, samirsiin baan ku siinaya. Cuqba yani samirsiin, diya lagu magacaabi mahaye, wax oo maarata qancis ah. Fakataba waa yani low kuntu haddaan ahay jaacil mid yahay limushrikin diyatan mid samaynhaya haddaan ahaan lahaa oo diya ka bixinhaya, jacaltu waxaan yeeli lahaa liakhiika walaalka ayaan diya ka bixin lahaa wey. Walaakin saucdiika waxaan kusinaya minhu xaggiisa cuqba baan kaa siinhayaa, samirsiin iyo waxbaan kaa siinhayaa wey, laakin waxaas mag ma ah. Fakataba lahu nabiyu, nabiga ayaa qoray sala allahu alayhi wasalam bimi'atin min alibili min awali khumusin yakhruju min mushrikii Bani Duhayl Duhlin. Wuxuu qoray nabigu waraaq ay ku taallo waraaqdaas bimi'atin min alibili, 100 halaad in la siiyo ninkaas. Xaggee laga siinhayaa? Min awali khumusin, khumuskan ugu horeeyo oo yakhruju baxahaya min mushrikii Bani Hudayl, nimankaa reer Bani Duhli, nimankaa reer Bani Duhli mushrikoontooda khumuska laga qaadahayo, yani xoolaha laga soo qaadahayo khumuskeed, khumuskaas 100 halaad oo kamid a in la siinhayo, in laga siiyo. Faakhada wuxuu qaatay daa'ifatan minhaa, 100kii halaad qayb ka mida ayuu qaatay ninkii isaga ah. Wa aslamat way islaamtay Banu Duhlina way islaamtay. Marka waxaa isweydiin leh nabigu sala allahu alay slam ninkan haddii uusan yani dad muslimiina ay ku kala dhimanin, nin mushrik oo nin mushriku dilay diyada uu ka bixinaya maxay tahay? Laba arrimood ba culimadu way sheegeen. Waxay yidhahdeen mid waxaa laga yaabaa ninkan inuu kusoo dabahayey oo ninkan kale maaragtay ay uga ahayd kusoo dhaweyn, ninkan uu kusoo dhaweeyey islaamka jeclaysin uu ninkan jeclaysiinhayay isaga iyo qoomkiisaba, iyo kuwan kale laga qaadahayo laftooda in maaragtay lagu soo dhaweynay isaga iyo qoomkiisaba in arrintantada maaragtay islaamka lagu jeclaysiinhayay baa suurtagala bay yidhahdeen maaragtay, inkastoo xadiisku daciif yahay. Fa akhada ninkii waa qaatay ahaa Mujamic Mujaamic dhahde, ninkii Mujaamic ahaa waa qaatay. Muxuu qaatay? Daa'ifatan minha, 100kii halaad qayb ka mida ayuu qaatay. Wa aslamat Banu Duhli, nimankii reer Banu Duhli way islaameen, intii kala helin ayay islaameen. Marka yani xoolihii qaar baa ka istaagay wey. Fadalabahaa bacdu, intaa kadib fadalabahaa waa dalbay geela intii ka hadhay diyada ahayd. Bacdu intaa kadib Mujaacatu, Mujaaca ayaa dalbay ilaa Abi Bakrin buu kasoo dalbay.